Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaanba meel kastoo ku sugan tihiin dadka ku xidhan channelkan Badbaada Action, oo ah channel soo gudbiya badanaa ama aalaaba soo gudbiya fursadaha shaqo, arrimaha bulsho iyo wixii la xidhiidha. Magacaygu Cabdiqani Siciid Hayaan. Muddo 3 cisho ah waxba maanaan soo gelin ama wax fursada maanaan soo gelin, laakiin waxaan rajeynaa insha Allah maanta inaan halkan soo gelino ama aan ugu baaqno bulshada reer Somaliland iyo Soomaali meel kastay ku sugan tahayba inay soo apply garayn karaan shaqooyinkan ay soo xayeysiiyeen saddex company ama saddex shirkadood ama saddex hay'adood. Maanta fursadda ugu horeysa ee aan jecel insha Allahu inaan idinla wadaago waa fursad ay soo baahisay hay-adda maxalliga ah ee loo yaqaano SOLJA ama Somaliland Journalist Association, oo ah hay-ad kulmisa dhammaanba daneeyaasha arrimaha miidiyaha ama arrimaha saxaafadda. SOLJA waa dhaqdhaqaaqa ugu mudan ee Somaliland ka jira, isku xidhka ah ee leeyihiin hal abuurada xagga miidiyaha ee Somaliland ama warbaahinta ama saxaafaddaba. SOLJA waxay kusoo baahisay fursad Somali Jobs, fursaddaas oo ah fursad high level ah oo ku saabsan inay u baahan yihiin agaasimaha fulinta ama executive director u shaqeeya xafiiskooda muddo 6 bilooda, iyadoo ay suuragal tahay in shaqadaasi qofkaasi ku guuleysta loo sii kordhiyo haddii lagu qanco habkiisa iyo hufnaantiisa maamul ee shaqa ee muddada u hayay. Shaqadan SOLJA, qofka doonaya inuu apply gareeyo ama isu aqoonsadaba inuu yahay kii ku habboonaa ee xareyn lahaa, waxaa horta looga baahan yahay xagga aqoonta markay timaado inuu degree sito dhinaca maamulka ah iyo wixii la halmaalo ama sharciga. Sorry, cafwan, wuxuu sitaa qofkaasi masters degree. Halmahal kuma jiro, qofkaasi waa inuu masters degree sitaa heerka labaad ee jaamacadda. Waxaa kaloo qofkaa looga baahan yahay inuu ku fiicnaado waxaa loo yaqaano reporting skillska, inuu ahaado qof warbixin ama report qori kara oo diyaar garayn kara. Waa inuu ahaadaa qof luqadiisa iyo maamulkiisa iyo nidaamkiisa shaqo yahay mid hufan oo gaadhsiin kara SOLJA waxay hiigsanayso. SOLJA agaasimaha fulintay u baahan tahay waxaa looga baahan yahay qofkii soo xareysanaya inuu ku fiican yahay project managementka, coordinationka iyo communicationka. Haddaad soo aqoonsato inaad tahay qof xareyn kara, fadlan booqo Somali Jobs, shuruudaha oo dhammaystiran halkaas ku yaalaan. Haddii aad soo aqoonsato markaa qof buuxin kara laakiin u baahan farsamo ahaan in la taageerana, waxaanu Badbaad ahaan u diyaarnahay inaan wixii technical kaa caawino. Haddii tahay CV-gaaga oo technical u baahan haddii laga caawiyo, haddii tahay meelaha qaar oo fahamka ku yani dhici karin, hooseyn karay dadka qaar marka xareynayaan wax. Fursadda labaad aan rabay inaan halkan insha Allah ummadda aan uga baahiyo waxa weeyaan hay'ad loo yaqaano Sahamiya Foundation, oo hal abuurkeeda iyo miisaankeedaba iska leeyahay team uu hogaaminayo ninka loo yaqaano Axmed Ismaaciil, oo ah the founder of WorldRemit, shirkadda xawilaadaha ee moobilada waxaa ku shaqeysa, oo ah innovation ay doonayso inay hal abuur u sameyso bulshada Somaliland oo wax laga qabto, maxay ahaytoy, waxaa loo yaqaano xagga horumarka caqabadaha inaga haysta Somaliland ahaan, development challengeska, oo ay kamid tahay waxbarashadii, caafimaadkii, infrastructureki iyo wixii la halmaala. Positionkan Sahamiya Foundation baahan yahay waa position high level ah oo ah country director, oo ah qofka ugu mudan ama ugu sarreeya ee waddanka Somaliland u matali karaya hay'adda. Waa inuu ahaada qofkaasi mid leh khibrad ka badan 10 ilaa 15 sano oo kuna shaqeyn kara waxa loo yaqaano international context. Si markaa aada u xareyso shaqada, haddaad experience badan leedahay oo ku aadan dhinaca arrimaha, maxaa la yahdaa, country directorka.
Ama aad experience hore leedahay oo hay'ad usoo shaqaysay, fadlan apply garee, booqana Somali Jobs si aad buuxiso shuruudaha. Fursadda saddexaad aan doonay, insha Allah, inaan la wadaaga waxa weeyaan project officer ay u baahan tahay hay'adda loo yaqaano World Vision oo looga baahan yahay magaalada Burco, oo ah position la xidhiidha nutritionka. Waxa loo yaqaano inuu qofkaasi hal abuur dhinaca caafimaadkaa leeyahay, inuu aqoon horo degree public health ah haysto oo ama nutritionka ah, si markaa aad haddaad ku fiican tahay filalka caafimaadka ama aqoon hore aad u leedahay ama aad kusoo shaqaysay ama aqoon jaamacadeed baad u leedahay, awoodna aad u leedahay shuruudaha inaad buuxiso oo aad ku shaqeyn karto waxa loo yaqaan fragile contextka ama wadamada runtii aan aadka u dhisnayn, waad apply garayn karaysaa. Positionkan waa position fudud, labadii hore uu ka fudud yahay. Positionka ay ugu horreeyay soo xayeysiisay Solja waa Hargeysa ee looga baahan yahay oo uu ku shaqeynaya qofkaasi, inkastoo looga baahan yahay inuu socdaal geli karo qofkaasi oo meelo seminaaro bixi karo, awoodna uu leeyahay markaa inuu meelo kale socdaali karo. Sidoo kale basekiisu wuxuu noqon doonaa country directorka ay u baahan tahay Sami Foundation, Hargeysa noqonaya sababtiisu. Positionkan World Vision ay soo xayeysiisana wuxuu noqonayaa Burco, koley filasha Burco ku shaqeynaya, meelahaas ay hay'addu runtii mashaariic ka fuliso. Fursadaha laga faa'iidaysto. Wixii tala bixina tusaale ahna xarunta Badbaado Facebook magacaas insha Allahu ku xidhno isaga, oo wixii su-aalaha naga soo weydii adinta WhatsAppka ku qoran iyo wixii la halmaara. Si fursadaha dambe aad uga faa'iidaysato ee aan soo gelinayno, fadlan subscribe saar kuna xidhnow Badbaado Action si aad fursadaha mustaqbalkana u ogaato. Waxaanu mustaqbalka dhow insha Allah aanu rajeynayna inaanu shaqadii oo faahfaahsan oo dhammaystiran oo qodob by qodob wixii qofka loo baahnaa oona sharaxayno, waqtigu nagu yar dheeraanayo mooyaane, inaanu soo gelinaan rajeyno insha Allah haddii Ilahay idmo. Saddexaa fursadood baan maanta idiin soo baahinay. Ha laga faa'iidaysto, ha la apply gareeyo, ha la isku dayo. Wixii aad awood u leedahay actionkeeda inaad bixin karto, ha ka caajisin marnaba, apply garee. Annagu fariino waa qaani kusoo gaadhsiinay. Aad iyo aad nabad salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.